Dad niga daran waxaan wax la qarin kara maana dhahay. Haddaan aniga aamuso aan wadanka ka tagaan dhahay, Muqdisho aan ka tago, wadan kale aada xataa oo ama Kismaayo xataa aan iska aado, idinkana silaca u dhimanaysiinaa dhahay. Waxaan dhahay wax dhacay waaye, dad badan oo la kufsado way iska jiraan aan dhahay, gabdho oo social media la keenaa jiro. Wax xun oo maanta ani aniga sheega ma jirto, waan qanciyey. Waxaan dhahay anigana waxaan rabaa si hooyaday iyo waalidiinteeda ee ii malayn inaan dhahay inaan beenley ahay oon been sheegay. Haddee maanta hooyaday walaalkay intay soo qabato way kugu macdahay anuu idhahay intuu isoo waco, maxaa iga qaadi kartaa anuu idhahay. Haddee hooyaday intay i wacdo ama eheladeeda ama walaalahey ama adeeradeeda waxay dhaleen uu gabdhahaas uu dhaho Fartuun waan suubiyahay cafiso, wallahi waa iska dayn lahay. Laakiin aniga iyaga waxay leeyihin waxaan kugu shee aan ku inaa walaalkaa ugu hiilinaysaa ugu dhahay, saasay ugu dheheen, walaalkaa inaa ugu hiilinaysa uma hiilinayaan dhahne, ha u hiilinay dheh ayagaa dhibanaana hooya ha u hiilin anna mayaan dhahay idinkayna dhalay.
Hadda Soomaali maxaa ka codsanay, maama?
Haa. Hadda Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa, ani gabdhihii hadda waa kaas guriga ii joogaan, waxaan ka codsanayaa in number one oo gabdhihii la ii daaweeyo, takhtar la ii geeyo, oo midaan wayba dhalaysaa, midda kalaa iga daran in la ii daaweeyo, takhtarka haweenka la iigu geeyo. Taasaa iga liidato, taasaa iga liidato aad oo caloosheedii meel walba ma sheeg sheegi karaa, taas in la ii daaweeyo. Anigana waxaan rabaa insha Allah Soomaali Maxamed intii caawin karto Ilaahay wiilkaa walaalkeena siday gabdhahay u qancaan. Hay-adaha hadday jiraan xataa ani waxaan rabaa maxkamad inaan usoo saaro, been ma sheegaan. Hooyadii haddii cafi idhaahda, hadduu qirto oo gabdhahayga arkaan cafi hadday dhahaan, waa cafina. Intaasaan ka codsanaya.
Hore wax garab istaag hore mu heshay dhaqaale ah?
Aniga waa kan Maya, weli uma helinba. Wax badan waa dhihi jiray, adi qoraal waa kuu soo qoray. Hadda wiilkaana igu horeysa oo caawa ii imaada, ma fahanti? Ma garanayna gabdho deriska ii keena. Hadda caawa 38 maalin 160 uu dhahay.
$160.
Aa, 160 uu dhahay. Xataa guriga aan deganahay Idrisow kiraan ku deganaa, ma fahanti? Ana cidaha ila deganaa wax iskaa la cunaa. Wiil waxaa jira oo gabdhaha dartooda ii deeriyey cudurka curudkayga inaan sheesheega ma rabi aa jiro oo igu naca gabdhaha aa jiro.
Gabdhaha soo isaga lama dhalan?
Ama asiga ani ma korinin oo ciddooda Puntland uu ku koro. Marka wakaasoo Idrisow waa macnaha aniga darteeda wuxuu dhahay xataa inaa hooyaday noqdo aadan ugu xumaay maadaama cabtooydaas aa dhasho ugu dhahay, saasuu igu dhahay eraya hadda koor waka asiga. Laakiin lama korin, lama korin gabadh wiil la
Wax aad is leedahay habaar waalid iyo waxaas wax aad dhibaato waalidka u geysatay miyaa jira aad xasuusato?
Maya, maya, anoo Yaman joogo aabbahooda lacagti guri anoo ku jira nin Carab i qabo lacagta uu isiiyo ayaan 15-ka dambena aabbahay u diri jiray oo kaaran naa ku qabo. Hooyadeena 15-ka dambe silad saladee lacag kusoo qaadan jirta, salad sooma ka siis oo lagu adeegan jiray ee lacagta aabbahood soo diray kusoo qaadan jirta hooyadey. Anoo yarna shaqo waa u bilaa u shaqayn jiray. Ana dagaaladii aan ka baxnay Xamar kuma korin xataa.
Waayahay.
Weligee dhib uma geysana qof, ani waxaan ah u shaqayn jirta xataa.
Waayahay maama, mid maku weydiiyaa?
Haa.
Gabdhaha ma ogol yihiin in la caawiyo adiga iyo gabdhahaba? Macnaha raalli ma
Way ogolyihiin hadda waxay aragtid waa weydiin kartaa xataa.
Macnaha waxaan diidayaa gabdho Soomaaliyeed inaan godob ka galo, ma ogtahay, oo hadhow waxaysan raalli keenaan lacag ku aruuriyo maadaama ay qaangaar yihiin.
Way ogolyihiin, gurigay joogaan. Maya waka Hadda waa soo wadi karaa daar. Waa loo wadi karaa.
Okay, ma keeni kartaa maama? Haddaan ku caawinayaaye.
Haa, gurigii dhaway joogaan. Haa, waa lasoo wadi karaa gabadha.
Okay, ha la soo wado. Ha la soo wado.
Gabadha gurigaa kala jiraa. Arad soo wada, Ifraaxa soo wadayso, guri ii dhaway joogaan.
Ma quraan saartay gabdhaha maama?
Anoo yar aan u shaqayn jiray waalidkii anoo yar. Wallaahi nin asoo i qaba aabbahooda, wallaahi labada gabdhood Carab oo ahaa, lacagta gurigun baa ugu jiri jiray. Walaa lacagtuu soo shaqeey, wallaahi dhulkuu igu daadin jiray lacagta riyaal. Marna aabbahay u diri jiray, marna hooyaday, ma fahanti? Marka aan imaaday Bambaaso aadan oo soo shaqeynay. Marka way dhacaan, ma fahanti?
Cali Oslo, Cali Oslo, salaamaya.
Aniga hooyaday inay aamintaan kutaab Idrisow kutaabaan ku dhaaranaa xataa.
Maama, ma runbaa? Ma runbaa maama?
Wallaahi.
Yarkaan Cali Oslo ugu qoran tahay Habar Gidirta, gabdhahada mid kamidi miyuu qabay?
Anaa ogeen inuu dariiquu ku mehersadaasna markay ii fiicnaan xoogaa ee balwadda baranin oo ay tibtoobka lahaayeen waaye uu jidka anaa ogeyn inuu mehersaday, anaa ogeyn.
Cali Oslo.
Wiilkaaga waa sodoha.
Laakiin insha Allah waa ii imaadeen, beenka ma sheegay. Abtiyaashiis markaan maqlay gabadha hooyada maama adimaa dhashay, haa, wiilkaana gabadha mehersaday, abtiyaashiis uu ii keenay $200 ii tuureen. Ducaa ugu dara waayo gabar lama ceshtamo. Waxaan dhahay habarrow dhaqaan dhahay gabadhaan, fahantay? Iyadaa ay dhahda waa jecla, waa rabaa. Wax yaray la joogtay, ma xaqirayaa, laakiin aniha Iyadaa
Dhalinyaro, idinma soo qaban karo. Idinma soo qaban karo. Maamada life ku jirtaa, ana life ku jiraa, ma fahanteen? Marka sooma qaban karo qof kale. Cali Oslo ubaxu soo tuuranaya. Cali uu ku salaamaya ugaas. Sodohdaa ka duceyso, ekis wa sodohdaa waaye, ka war hay ugaas, ka war hay. Teeda kale video maanta aad soo duubayso music aad dusha ka saarataa arkay, nin xaaskiisii hore ka hadlayo music saaranaya adiga ka hor maana.
Iyo waxaa jiraan xataa wiilal Oo video markay gabdhahayga fiicnaan ee TikTok lahayn, videoyadii ay ka duubeen ay soo dhigaayeen, ay ka dhigaan hadda videoyadii hadda ka dhigayaan. Maagaas way ii fiicnaayeen.
May, Cali Oslo video dama ha soo duubin ugaas, musicna ha saaranin. Waxyaabaha qaar music maxaa u saarataa ugaas? Waa kula yaabee, music aad saarataan ku arkayay maanta. No, nin fiican iska dhig saaxiibow, dhaqan Habargidir yeelo. Weliga ay Allaha ha ka daba hadlin gabara kala tagteen iyo hooyadii, kor uga bax.
Maya, asiga ciddooda maya, ima waxba ima xumeen.
Ha, no, ana waa ka sarig waa ka uma lahayn.
Markay ii imaadeen waa xishmadeeyeen.
Howlaha qaar lama galo.
Waa sii
Howlaha qaar lama galo, howlaha qaar ha gelin Caliyow. Nin fiicanaad tahay, waan ku ogahay. Nin goban noqo saaxiibow, nin goban noqo, nin goban noqo. Walaalahay, labadaas gabdhood waa walaalaheen, waa walaalihii. Gabdhaha markay yimaadaan kolley gabdhaha gabdha ma ahan maanta wejigooda la qarnaa, waa gabdha caan, aniga waa iga caansan yihiin, ma fahanteen? Mataanaha qarniga la yidhahda.
TikTok
Qof Soomaaliya aan aqoon maba jiraba gabdhaha. Waa laba gabdhood oo isku ego, cadcad oo qurux badan oo aabahood uu Carab yahay. Cid aan aqoon ma lahan, gabdha nashareer wata maahan. Laakiin waxaan idinka codsanayaa, labadaas gabdhood markay yimaadaan, hadday raalli ka noqdaan in la caawiyo, annaga walaalahood baa nahay, hadday raalli ka noqdaan in la caawiyo, maamada lambarkaas bay sheegaysaa, EVC-deeda lacaga loogu guraya hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaahu maa $1000 u aruursaan, waxbay u taraysaa.
Marka Idrisow, dad waxaa jira intay isoo wacaan waxay dhahaan, maxaa waxaad u sheegtay? Haddaan aamuso ani hooyada ee saas ku dhimata hadda waxaa noqonaa waalid la'aan, soo ma ogid? Aniga waxaaba iir been leeyaaba lii arkaabo. Haddaan shib dhaho waaba kala go'ona maano bes waay. Laakiin haddii hadda hore kale waxaa laga yaabaa inay isoo wacaan oo asiga lasoo qabto, ma ogido? Anigana kutaab jaamac inay gabdhey, an waxaan ku dhaaranay inay gabdhahayga ii sheegeen ee wax walba ii sheegeen siduu Ilaahay ila ogyahay. Hooyada intaasaan rabaa hadday daawad inay ku qanacdo inaa ani alifanin. Ilaahayow, haddaa ani aliftay adduunka Ilaahay dhaaf.
Ilmaha maxaa aabood ugu gey weysa Yaman?
Aabbahooda haddaan kuu sheeg walaalow, wuxuu iga haystaaba wiil ayaga ka weyn. Xataa wiilka ilmaha siiyey gabar 2 sano ka horaa lambarkiisa aan helay garuub oo waxaa laigu daray Carabta, waan helay. Waxaan dhahay, walaalow Muniir, Ilaahay sii hooyadiisa ah, aniga waxba kamara, wiilkayga Ilaahay sii anba gabdhaha kula sii. Wuxuu dhahay wiilkaaga ha habeenkii u imaadaa saqdhax kan waay saan waay, mar moobeel ma wato, mar lambar beenaa la isiinaa. Marka waan quustay, marka dambe lambarkiisa waa iska tuuray. Mar waxaa jirta xitaa Puntland aa u geeyey, Puntland gabdhaha oo $500 oo lacag ah aan haystay dhaga ani aan laa intaan u gaday aan Puntland markaan geeyaan dhaha, walaalow gabdhihii Puntland ay imaadeen, dhalasho Yaman ay haystaan. Waxaan dhahay, walaalow gabdhihii maa wadid, aniga waxba ma hayo dhaha, Yaman soo geli markaasaan qaadan, saasuu dhahay.
Gabadha labada gabdhood midda dhal rabta, xaajigeeda in agtiisa ay ku dhasho raalli suu kama ah isaga?
Maya, weligiis waxba 9-ka biloodba banaankay ku dhammaysataa.
Macnaha ma kala tageen?
Xataa waxaa laga waaya $1 sii. Mar wuxuu dhihi ii sheeg hooyada, laba mar uu icaayana xataa. Laba mar.
May, ma kala tageen? Ma uu furo gabadha?
Way kala tageen haa. Mar hore fur iyadoo wallac hal bilow fura. Markii la dhaha walaalow cunugaanay tahay adi maa dhashay, wuxuu ku dhaha haa, cudaan codaan ka duubay xataa haysanaa, uurka adimay kuu lehayso, adima gursa haayuu dhaha, miinkiraayo. Laakiin wuxuu dhihi iyadaa i diidano oo naag carcararayso duurkeeda galaysa waayo. Ii sheeg ani maxaa u qaban karaa? War hooyadeeda u imaaday, wax ma haysato walaalow, $1 xataa u qor, wax lee ku dar shib. Ma ani markii maba wax malna soo hadlay. Haddee hooyadaa i dacwaysan wuxuu dhahay waa ku weyn karaa cunug, ma fahanti? Saasuu dhahay hadday i dacweyso hooyadaa, magaaladuu joogaa.
Ma Habargidira isagana?
Maya, Murillo, qabiilka Murillaha la dhaha, Murillo waay, Murillo makase.
Murilo waa aqaan, haa.
Haa waay, waa balwad nin le waya.
Mid samey maama, hal mid samey.
Haye.
Waraysi dambe ha dhiibin oo gabdhahaada ku saabsan.
Haye.
Stuudiya lagaa wici doonaa.
Maya, ma aado.
Niman makarafoonna wato waa kuu imaan doono, niman kaamirooyin wataa kuu imaan doono.
Ma aadayo, ma Ma rabi, ma rabi inaan aado, ma rabi.
Ha ka sheekayn, maama.
Ani wax kale maba rabi. Hay'adda hadday soo codsato ayagaan ku qancinaya basle oo inaan u hiilinayno.
Soomaali hadda waxay aan kaaga qaadi karnaa, kaaga aruurinaynaa. Iska ilaali Nimanka kaamirada wata, guryahay kugu imaan doonaan.
Haa, ma wax kale ma rabi. May, ma aadayo, may, Maya, wiilkan baa hadda gabdho oo daris aan ahaa hadda ii keeneeno siqaanaano, sidaasa ani gurigan laigu keena hadda oo isku dhowna waa gabdhaha anoo baahan oo xataa xaafadda raashina iga soo gureen
Iska ilaali.